Wuu kaa badan yahay. Marka maadaama Jubbaland ay tageen, dhalinyarada ay kala garanayn meelaha badan, saasay cilada ku dhacday. Wiilasheena way isdhiibeen, waa walaalahood Soomaali. Qof ay la dagaalaan ma aho, waa qofka dhiigiisa. Waxaa la yidhi laba wiil baa wallaahi yarkaas dhaawac markaa la sheekaystay aad uga calool xumaaday. Wuxuu dhahay saa isku xabadaynayna, isku xabadaynayna, isku xabadaynayna, waa isku barbar dhacnay. Yarka wuxuu yiri dhaawac xoog leh igu dhuftay, anna wuxuu yiri waa u jawaabay. Waa xooga dalka iyo ciidanka Darwiisha Jubbaland. Dhiig Soomaalinimada inay aad ma aragtay u qiimo leedahay. Wuxuu yiri asna, wuxuu yiri buurtii koroful wuu soo dhacay, anna wuxuu yiri waa ku barbar dhacay. Wuxuu yiri mataqaanaa, alla Soomaaliya, alla dadkaygiisa isku jicin walaale. An wuxuu yiri dhaawaciguu culus yahay, buraashada biyaha adiga cab. Yarkii wuxuu yiri biyihii baa kasoo baxsada, waa cabay, afkaa ugu shubay. Wuxuu yiri anigu waan ilmeeyey. Waxaan u ilmeeyey, maxaa kuu geeyey? Haddaa doontaa ku dilay, adiga maxaa kuu geeyey? Yarkaas hadda dhaawac wuu joogaa. Wiilashan ciidamada Jubbaland Darwiishta waaye, waa dhaawac. Ilaahay caafimaad Allaha siiyo. Wuxuu la ooyaa, ay la ooyaan, yacni asiga gaar ahaan yarkaas ay ku dhacday. Wiilka ay dee waa wiilkan Xamara laga soo diray oo ciidamada xooga dalka ku jiro, isxabadaynayeen. Waa dagaalka markuu bilaabmay oo Jubbaland iyo ciidanka xooga dalka la dhahay Axmed hala soo qabto, Xasan hala soo qabto, xabadaha laisku waday, halkaas isku dhaawaceen. Yarkii ciidanka meeshuu ku dhintay, wiilkii dhaawac xunaa gaaray. Marka ninka siyaasiga ee wiilasha saa u galaya, Soomaali Maxamede, ee saa u baabi'inayo, ogow berihu kaa tegaya, adaa dhaawacmaya, adaa dhimanaya, adaa baaba'aya. Iyaguna waa qaran. Meeshi wiilal xooga dalko meesha loo diray aadaan. Walaalayaal, markii laguu diro gobol aan leedahay aadin, please. Hubka iska dhiga, iska dhigo, xaafadihiina taga, because idinkaa isdilaayo, idinkaa islaynayo. Raggaana beri hadda arag Axmed iyo Xasan, ciidanka saasay u baaba'een. Maantana wayse arkayaan dowladda ku dhex jira. Haye, maxaa la dheef? Waxaa la dheef mii sheegi kartaan? Wiilashu way dhinteen, kuwa way dhaawacmeen. Maxay ku dhinteen dhallinyaradaas? Maxay ku dhaawacmeen? Nain waxba kuma dhiman, maalayacnay ku dhinteen. Berrina waa isu tagaayaan ayagoo ishushuminay arkaysaan. Marka waxa meesha ku baaba'ayna waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan marka ku diiday dowladda maanta jirta dhalinyarada cadow ku tahay, waayo hadday iyada wax tirin wiil Soomaali muuse baaba'een. War heedhe, dalka cadowga ku jira, cadowga maa la xoreeyo? Maxaa dhalinyarada laisugu dirayaa? Maxaa walba gobol loo geynayaa? Maxaa la leeyahay halkana wax ka qabanayna, ordoo gala, Axmed hala soo qabto, Siciid hala soo qabto, Lafta Garey hala soo qabto, Guudlaab hala soo qabto. Waa yar kuu socdaa. Marka ninka Lafta Gareyn ah wuxuu yiri iskala heshiiyo. Lafta waa qaldantay. I'm very sorry, ana xukuuma qarinayo, halkaana ka sheegaya. Lafta waa qaldantay. Ciidankaaga nabarkooda adiga siiso, bartaa fadhi intay dowlad xooga ka imaan doonto. Misheerkan waa siisataaye, kaasle u yara kordhi, 200 siisaa, 50 ugu sii dar ciidamada Darwiishta sii qor. 500 hadda qalin jibinayo Guudlaaba, hadduu 500, 800 qalin jibiyey. Intii dowlad xoogla ka imaanayso gobolada ilaaliya, sida cadowga adinka isaga xoraysaan. Waayo wiilasha xooga dalka lasoo dirayo ee sharafta le iyo qiimaha le waa laisku soo dhafaa. Waxaa lasoo qaadaa kuwo iyaga u gaaro, iyaga u shaqeeyo, iyo kuwo daacad ah oo dhalinyaro ciidan ah oo dalkii dadku u shaqaynayo. Hadhowda kii laga shakiyo, kee iyaga soo qortay inay dhabarka ka tooganayo ama cadowgu usoo albaabada u furay, maskaxdaa shaqayso. Marka daasi waay ciidamada gobolka waxay anfacaysaa oo federaalka maanta jirto. Wiilashan federaalka daacadda ah oo dhalinyarada iyagu waa daacad. Hirshabelle loo diray, kusoo baaba'aan. Waxaa loo diraya Jubbaland, dushaas way kusoo baaba'aan xuduudaha. Halkaasaa loo diray Galmudug, way kusoo baaba'aan. 600 hadda ayaan dhowd kuwii la diray, 100 iyo xoogaa ka joogta dhaawacay dhimasho wiilasha, because aniga waan la xiriiraa dhalinyarada ciidanka xooga dalka dhammaantood, asxaabaan la ahay, waa dhiirigeliyaa, waa laga baxayaa. Waxaan dhahaa iska samra, is ilaaliyo, isku badnaada, because shirqool baa ka dhex jiro. Soomaali Maxamed wax kasta way ogyihiin, iyagu way ogyihiin, way ogyihiin. Iyaga guuto say isku wataan waa la bedelayaa, boqolo lagu soo dhex tuuranaa, because waxaa loo dan leeyahay sareeyahaas, sarkaalkaas oo daacadda ah loo dan leeyahay in la cuno. Waa kusoo celceliyo wiilkan odawaa ah sidii Farxaana raba in loo dilo. Yarkan odawaa ah ee activeka ee qalbiga fiican in waxaa raba inuu iska fadhiisto oo dowladaha imaan doon ula shaqeeyo, laakiin waa daacad, ciidamada jecel. Adcunadoodii iyo wuxoodii dhan wuu kordhiyey, maasha Allah, cunto fiicanay cunaan, wuu u dadaalay, waa daacad. Ilaahay ha badiyo daacadda ah ciidanka Soomaaliya oo sharafta leh oo qiimaha leh, Ilaahay ha badiyo. Laakiin kaa dhimay iyo kuu dhimay waa shirqool, waa la keenaa, adaan kuu baahana, waa ku dalacsiinaynaa.
Hal cunaa la leeyahay ninkan berigii ma ogeyntaa berigii uusaa noo galay hal cuno. Marka Soomaali Maxamedey, dee dalka iyo dadka innagaa iskale. Haddaan runta laisu sheegina, beena noo qarsan. Hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare iyo 10 iyo 20 iyo 30 xildhibaan ama 20 wasiir ama ku-xigeena, ra-isul wasaare ku-xigeenayaal waxba ma qaban karaan. Waxa wax qaban kara Soomaali oo dhan uu raali isaga tahay. Haddii wax la caburin hayaan, walaalayaal macaano, dictatoryaal badan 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 adduunka caalamka wax caburin lahaa oo wax qaban lahaa oo dalkooda u hagaagi lahaa. Adduunka Afrikada waxay nooga fiican tahay markay arkaan dalkooda inuu settle u yahay, uu nabad u yahay, oo alqashaash aan ka jirin, aan la shirqooleynin, ciidamadii aan la baabiyanaynin, waxay u tanasulaan nabadda. Annaga laakiin dhibaatada jirto wax kale ma aha. Okay, hold on. Marka hold on. Wiilkan asaa meesha haysta ay report. Marka thank you, idinkoo mahadsan. Yes. No. That's done. Finish. Soomaalinimada iyo qiimaheeda waxay ku fiican tahay in saas laisaga kala dambeeyo. Adduunyadana haddaanan caalamka adduunka waxaa le Kenya kula gadanaa, Uganda ka gadanaa. War dalkooda iyo dadkooda iyagaa nabadaystay, iyagaa u istaagay, iyagaa ilaashaday dal iyo duunyaba. Qofka Kenyaatiga ah ama Ugandheeska ah ama Tansaaniga ah dalkooda markay aadayaan, wallahi waa qiirooda. Wax kale kama qiirooda, waxaan ka qiiroodaa siday u kala dambeeyaan, siday u ilaashadaan, siday u istaagaan, siday dalkooda u dhowrtaan, siday iyagu dal iyo dunyaba ay ugu dhan yihiin waxqabadkooda, siday iyagu ugu daacadsan yihiin. Dalkiisuu dumin waa xildhibaan, wasiir, dalkiisuu dumin wuxuu leeyahay dowladda lala shaqeynaya, wixii mucaaradka iyaga u taala dhaga lagu dhageysta male. Intuu imaanaya wuu soo cararayaa, dhuluu asi lahaynuu amni kasoo doonanaa, Kenyuu tagaya, wuu soo cararayaa, wuxuu kasoo doonanaya aqli yar uu ka dhisanaya, wuxuu leeyahay wadankaa nabadda, wallahi bilaa waa lugeynaa. Wadankaagana waa soo dumisay. Tuug baa tahay waryaa, tuug baa tahay waryaa. Ilaahay inaad ka baqdaan. Gobolada Soomaaliya maanta nin kasta gobolaa laga soo doortay, xildhibaan iyo meel kasoo jeeda, waxbaad u qaban lahaydeen. Hoostaa ka galaysaan tuugta, waa u xaluulanaysaan shacabka Soomaaliya. Goboladoo dhan way baaba'san yihiin, nabad ma aha. Wixii loogu talagalna idinkaa cuntaan, ma siisaan. Hadda Xasana intaasoo gobol lacagahooda asaa qaatay, ima maqlaayaan, ima socdaan. Hirshabeelle maanta maxay tafaraar u kala tahay? Afar qof oo tuugaa loo diray, wasiirada loo diray, lacagihii ayagaa cuneen. Intaasoo milyan cunaa lagu leeyahay wasiir mid ka mid ah. Lacagihii keen, because ayaguu ka arkay asaa cunaaya, ayagaa cunaaya. Haddii maanta isla xisaabtan imaan lahaa, wasiirkaas ma cuni lahayn 6da milyan. Shacabkii gobolka wax loogu qaban lahaa. Buundada Hirshabeelle way jabsan tahay, dadku dhaqaale ma laha, dadku way kala jabeen. Way halkee la aadi marka? Intee loo socdaa? Halkii gobol nabad noqdan waxaa le nabad ma noqon karo, waa la maquuninayaa. Maxaa Galmudug iyo Hirshabeelle cagaha looga dhagan yahay oo loo maquuninaya oo xataa financialkooda loo ogolayn? Puntland horta baabkeedaba xirtay, wayba diidayba, warqadeena qoratay. Jubbaland hadday qoratay warqadaheeda. Haye, Axmed ha la soo qabto. Okay, Axmed ha lasoo Axmed qof noolna lama soo qaban karo. Axmed hadduu ugbato waxaa la dhihi karaa: Axmed oo anaga madaxweynimadaada ma aaminsani, kiis kale daasi maxaa la soo qabanaya? Intaasaa dhihi kartaan. Wuu isku caanashbaa idinkoo taagan. Haye, madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu dhaho: aniga ma aqoonsani madaxweynaha Jubbaland because saa is doortay. No problem. Farmaajo saba saasuu dhihi jiray, waana u tagtay, waa kusoo caanashubtay, saasuu isugu caanashubaya. Marka haye, maxaa dagaal iyo burbur keenaya? Kadibna tanasul imaan lahaa, heshiisaa imaan lahaa. Waxaa dhihi lahayd ma isku caanashubaha. Haye, bal dowladeena dhexgala sida hadda idiin dhexgalaysa oo shacabka beenta ugu sheegaysaan oo aad dhahaysaan qaadaan joojinaynaa, waxaan ergeynaa safiirka, waa baxaynaa, intaa ka dhacaynaa. Abiy Axmed waxaa dhahaysaan iyo madaxweynaha Kenya noo keen gobolada Siciidani iyo Axmed inaan la hadalnaa rabnaa. Waa tii Etoobiya ama haddaa xasuusataan, Etoobiya aqalay ugu xiranta sakuuradkeeda sucun bay iyo bahdisho, microphone uu qabsanaa, meeluu tagaa waa ka qudbaynaa, masaajiduu tagaa waa ka qudbaynaa, dhulka Soomaaliya taa kama qaadan kara. Maxaa dhacay he? Ii sheega adinka, maxaa dhacay inuu tagay oo Xasan gacanta ka saaray warqadihii oo dhan uu saangareeyay?
Aaway marka warkii shalay? Marka madaxweynahan waa waxa weeyaan laba miire, waa waxbaa ka maqan, waa fi asigoo dhanba hadal kuu sheego dabaduu ka wareeganaa gadaal. Wuxuu leeyahay waxaas dhambeeya waa shacabka ku dhiirigelinaya Soomaaliya. Waxa weeyaan Etoobiya waa ma jeclo, calankooday jecelyihiin, hantidooday jecelyihiin. Hadda kora bad la qaatay, way soo ceshteen, waa dad sidan. Abiy Axmed wuu og yahay warqadaha la saangaray inay waxba taraynin Xasan, laakiin dalku waa soo iibiyey. Ma maxkadaa mari doonaa? Ma looyaraynaa qabsanay noqon doontaa? Ma in dowlad adag la helo laisugu tago hantidaas? Maxaa dhici doona? Ma Soomaaliya baabi'i doonta? Ma dagaal colaadaan geli doonaa? God knows, Ilaaha og, Ilaaha og, because dalkii iyo Soomaalinimadii way kala fogaatay. Xasan ninkii dhahaya waaye Puntland markay doorashada ka dhacday tobno asiga ra-iisul wasaaraha Xamse luga dheere kala maqan, isku maqan oo aan cidna matelin, muxuu dhahaya? Ma arkayseen? Xirsi aboowa waa baloogarey ninka caytamaayo. Raali noqda ninka qabiilka halkaa ku sheegaayo oo dee heybta Soomaali u dhashay aflagaadaynayay, waa baloogareeye. Report baan ka qoray anoo halkaan ku jiro, because maanta waxbuu soo qoraayay. Adduunyada caalamka sharciya ka jiro, qofka markuu hadlayo harassment laguma sameeyo. Maanta wuxuu soo qoraaya aadaana oga xumaaya, ma jecli inaan wiil Soomaali, laakiin asaa keensaday in qabiilo aniga maraayadeeda lagu caayo. Ani ma jirto, aniga qaran baa nahay. Madaxweynehi xuna waxaan le ha tago, kanka noo imaanaya wanaagsan ha noo yimaado, welcome baan leenahay. Madaxweynayaasha sharxan, Khayraa sharxan, Cabdiraxmaan Shukuuraa sharxan, Sheekh Shariifaa sharxan, Farmaajaa sharxan, Siciidaniyaa sharxan, kulligood welcome aan leenahay. Ilaahay qofkuu u qoro uu hogaan wanaagsan ummadda u ruba Ilaahay u keena. Annaga jooska ma lihin. Annaga intaa noolaanaya Ilaaha qoray, intaa waqtiga dhimanaya Ilaaha qoray, waxaan cunay Ilaaha qoray, waxaan xirnay Ilaaha qoray, intaa dhalay Ilaaha qoray, waxaa guursanaysa Ilaaha qoray. Adduunyadu wax kasta waa qadar Ilaah. Soomaali meeshay maraysa Ilaaha u qoray, laakiin annaga waynu dadaalaynaa, waynu dadaalaynaa, waynu shacabka Soomaali inay la qaxiyo ma doonayn. Bal hadda arag Xasan iyo dowladiisa, taariikh xunay ka tagtay. Weligeena ma arkin adduunka caalamka qabuuro la faqay. Soomaali Maxamede qabuuruhu inuu tagay ayuu faqay, faqay, wuxuu yiri dhulka u baahnahay. Haye, okay, adigu kaalay, ma kumaakun ma milyan qof baa tahay? Waa baxay meelihii doolig, wuxuu yiri waa u baahanahay. Masaajidkii oo ku yaalay kawaanka suuqa waa la dumiyey, kii kale waa la dumiyey. War adduunka caalamka masaajida waa la dhisaa, lacagaa lagu tabarucaa, lama dumiyo. Si kasta ugu baahan tahay meelo kaloo ebera la aada, masaajidka waa la dumiyey, meelihii dowliga waa la dumiyey. Dadkii deganaa xataa lama sharfi, lama dhihin jaamacadihii waxaa lama dhihin war ma haysataan, war dibdejin ma haystaan, war heedhe aynu doorasho ku qabsanay dadka kan meel ay u dhisno. War Xasanaa u dhisay dadka, dibdejin u sameeyey. War at least, war horta maskaxdiina adigu intay jirtaa? Dowladii aaway? Wixii la taliyaasha ahaa, la taliya ma jiro, ma haystaan, ma jiro miya? War dadka xataa qaxinaysaa, xataa campaign maa ku samaysaan oo meel ha u dhistaan, dejisaan, ilaa waxbaad dhacaysaane. Taa dhacaysaa waa niigula xisaabtami doonaaye. Dadka markaad ka kicinaysa, at least meel maa dejisaan oo guryo u dhistaan. Dadkan waxaa dhahday warayaa taga, meelihii doolna waa dhacdeen eber. Haye, intee u soconaa marka? Maxaynu kugu idinku ammaanaa? Noo sheega marka, maxaad qabateen ilaan?